ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, soo dhawaada, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan. Hal maalin dhan baan iiga dhuntay walaal, naf baa leeyahay, waa nasanayay, nasiino dheer baa nafta siinaya. Gurigeyga horta inaan kusoo noqdid baa bal camal 2 maalin u jiifay. Deeyadaa soo nibdaaday, guriga iskala totoosinaya. Alxamdulilah, alaabaa xal iska dhadhaqay, cunto yariisaa karsaday, nadiifay ahayd, meeshaas ay igu daboolan tahay. Soo waxaa rabaa shaah yar inaan karsado oo jab keeg ku cuno. Ayaan taan keega yaryaraa bartay inaan cuno. Alla, wadadii cayilka baa kusoo socdaa maleynaa, ma aqaan, laakiin waa gubaa ani wixii macaana isgeliyo, cashirkiisaa kasaa sida loo gubaa kasaa, caadi isku falaashaa. Waa memory, waa la falaashaa hadaa maqli jirteen. Aniga cayilkaa falaashaa, hadduu isoo galaba waa falaashooya. By the way, jikada iskala totoosinoyaa, way kala hagaajinoyaa. Alxamdulilah, commentidiina quruxda badan waa arkay. Soo maanta Saabrin waa walaashay macaan, ma fahanta? Abtigee macaan baaba ii dhalay. Haddii gabar kaloo Soomaaliya walaashay ah ee iga baahnaa lahayd garab ama maalinteeda la gelbinayo, sidaas baa u sameyn lahaa. Soo marka waxweyn maanan u qabanin, haka dhigina, like waa ku mahadsantihiin. Booska walaalnimo waa sax. Walaalkaada haduu marba anaa kuu joogo kudhow xabad kuu garaacdo, waxaa waay wax ka wanaagsan malahan. Soo marka waa kaasa, alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin. Commentiyaashiina isii jaceyl igu sii abuuray, commentiyaashiina naxariista walaalnimada isii tusay. Aada umahadsantihiin dhammaantiina, walaalahey baa tihiin, waa nii wada jeclaa. Ana walaashiina baa ahay, inta iga weyn walaashiina niga yar baa ahay, inta ani ka weynahayne dee walaashiina niga weyn baa ahaa dhahaya. Sheekada intaasoo kusoo gabeynaya. Shaa yaroo caata baa karsaday, caano yar baa ku darsaday. Walaa macaan, naftaa meel loo soo jira malee, cadeyso wixii aragtid laq, haaf kiilo sokorna waan ku daray. Maxaa laga qaadaye? Ani miihi sokorowa igu kacsanaa. Adiga shaahii sokori waxaa ku darsaday. Kadibna waxaan sameynayaa dharaa naag ii dhaqeysa ee ii hagaajineyso. Kaala arag, marmar baa waxaa jirto macaan ee iga qabanay. Soo marka saaka markaa soo kacaye, shaa cadeys oo macaan ee iga qabatay iyo jabkeeg inaa cuno. Soo isla markiina indhaha ku kala dhuftay. Alxamdulilah, waa iska cunay, waa iska baashaalay, qolkeygaa soo galay, laakiin weli ma cunin. Sorry, sheekada waa niiga hordhacwa, laakiin maanan cunin markaan. Hadda shaahigii markaa aad buu u kululaayay, waa walaaqay, meesha uu soo tagay. Qolkii iska kala firaashaya, naagtin dhara ii dhaqaysaa, iidana waa ilaalinayaa, bustayaashiina waa laalaabayaa, bustahaas bustahan kale. Aniga 100 bustoolele dhahaaba busto. Maalintaa fadhiga qurxiyana saabaa busto u jiidi doonaa, waa arki doontiin. Haddana kanaa laalaabayaa. Alxamdulilah, ilaa maanta iskaleh. Hoosheeda waan dhameeyey, jawigeyga jagjag buu ii yahay. Gabadheeda quruxda badan gurigeeda baa u galbiyey. Dee waa kaasaahee, naag nool baa iska dhigay, dhexda baa xirtay. Waa macaan yaa cid kuuma maqna, ceel kuuma qodna daa maqli jirteen. Anaa xaaladaas ku sugnaa, laakiin by the way, alxamdulilah, si qurux badan bay noogu dhamaatay, ilaa maanta iskaleh. Soo shaahiga saawcawooyo, waa dareemoyaa meeluu iga marooyo, ma kala joojinayo, qandiciisa waa igu soctaa maskaxda. Shan mar markaa qubsii baa jab kafeed goostay, jabkeeg goostay. Hana ii qabanina, xili hurdo iyo saa codka nii saarooyaa. Marka waa kaasaa, kaala aragaa ku dhahay, keegeyga iska cunaya. Alxamdulilah, ilaah mahada iskale. Qof waliba hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Alaa u sahlo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Alaa u siyaadiyo. Waalidiinteena inta dhimata Alla yaa raxman raaximiin, inta nool caafimaad, cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo. Waxaa ku dhahay inta awlaad haysan Ilaah awlaad baara ha siiyo. Gabdhaha xaamilayaasha dee ayaantan ducada waa nii kala iloobey, igaraala ahaada. Foosha Ilaah hanii fududeeyo, inta walac walac Allah nii adkeeyo, inta guurdoon ee guur xalaalo dayib Ilaah hanii siiyo, inta isku cusub Allah niskii barakeeyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Meeshaana naagta dharka ii warwareyso, qeybta oo dharka liigu waraayo, xerigeyga iyo booskeyga keenay, dharkii ii warwareysaa.
Waa ilaalinayaa dharkaada tirsaal laabaa, 1 2 3 inta lagu dhaqay. Laba shay aan leeyahayna waa laalaabanaya oo xiriga ii saarnaayo xalay aan dhaqay. Waa kana maradan salaada iyo maro kaloo yar aan iska laalaabanaya. Dee marka waa kaasaa inta shaqo la-aan Ilaahay, dee waa kaasaa inta shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha u sahlo. Anoo cod saaraabaa qof dharaq dharaq isoo waca. Dadka ma jiifaa, ma noolyihiin, ma dhinteen, ma la dhahaa, waa la iska soo wacaa meesha inta. Walaalayaalo, maxaa inaga waqti ma lihidiin? Waqti la socaa jir, waqti dhan ma lihidiin miyaa? Qiiq qaaqle miyaa? Mugo koo taleefon laa iga soo warboodi doono. Mugo had kadib qoraal le, warqad le laysoo qori karaa, boostada iisoo dhigeysin, taleefon dhan aan tuura. Anyway, oraxa baa igu dhaceyso, oraxda aad baa ugu bagbagaayay. Kadib guriga markaa ku laabto, waxaa rabaa oraxda saa markay igu dhacdo kadib shower inaa iska qaato. Xili hadda waxaa waa duhur, duhuraa noo soo dhow, adinka duhurkaa maqlaya soo salaadeeda duhur iska tukado. Qolkii yaraa baa kusoo laabtay, xanjo oo bacyaasha xanjada aan ka furfuro meeshaas saarnaayeen baa aruuriyey, waa iska soo daadiyey, qashinkaa ku daray. Baatigii aan xiro lahaa baa soo baxsaday, halkaa shukumaan baa ii yaalo, hore baa usii qaatay. Dee walaa maca naftaada iyo noloshaada ku mashquul. Wallaahi maalintaa naftaada number one ka dhigtid, ayada baa number one ku ah. Waxaa la qofka naftiisa jeclaado baa nafaf kalena jeclaan karo, qofka naftiisa hormariyo baa nafaf kalena horumarsiin karo. Waa macna af Soomaali la marooya waxaas, af Soomaali la cajiimay, la cajiimay, la lisay, la lisay. Waa gabsaar 9 yaard iyo barba isku wareejiyey, waa iska soo qubaystay, waa iska soo wisqaatay, alxamdulilah. Waa dukaday salaadeeda, waan bagay, alxamdulilah, iska duceystay. Dee inta islaamna waa usoo duceeyey. Dee waa kaasaa ma arkin oo Ilaahay gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Waxaa waaye quluubteena diinta Ilaahay ku xasilo. Waxaa waa kaasaa dee biyo cad baa iska cabayaa, kareen yar baa gacmaha isku jiijiidayaa. Videoga intaa hadaa soo gaartay, aad iyo aad iyo aad baa kaaga mahadcelinaa. Waa macaan kii carafa laaya, ana waa isku dhimanay. Ma balaaya carafta iga carfisa kaala ada sheeg. Hadaaba shower kasoo baxo saa madaxeyga xataa waxoogaa yar biya iga soo gaaro, wuu qoqonya, waa dareemaysiiso maa wuu isqaadka iyo yeelaya soo dadka saaid madaxa u qoyaa. Soo marka waa kaasaa kareenkeyga Fortune Hub baa body soo baxsaday, gacmaha iska marsanayaa. Alaab yaroo natural hadaa u baahantaha, walaal macaan, soo dhawow. 20-ka bisha qiimo dhimisaa la gelin rabaa. Aniga bisha dhamaadka la qiimo gelisgeliyaa, bilaawga dhan manii gelinayo nooni u adkeena. Haddaba ka faa-iideyso insha Allah bodyga iyo faceka iyo maskigaba intaba iyo kii Marookaanka lagu qubaysanaa qiimo dhimisay ku wada jiraan. Hadda ha moogaanin insha Allah. Gacmihayga marsaday xoogaa yar waa niisii jeesta, qoortaa dhac ku siistan oo adduunka waxaa jeclahay shit inaa marsado. Bye bye, fi amaanillah.